Waa badiyeen, hambalyo nimankii Barcelona ah. Habeen dambe gambar waa loo dhigan karaa, sababtoo ah Villarreal xoogo hadiiba ilmi ilmi aysan nagu naqan waay. Gunners hogaankii kusoo laabteen Premier League. Man City booskiina labaad isaga laabtaan la meesha waxba kama haysaan, maxaa yeelay Arsenal waaba yaabanaayeenbo. Arsenal caawa dabaaldega ay dabaaldegeen haddii aragto waa yaabeen. Waxayba taagan yihiin Man City oo nagu soo kacday, hogaanka naga qabatay, caawa Everton xitaa haddii ina celiso waa kasii daray dabidhal. Marka Gunners waa soo laabteen. Victor Gyökeres goolo ku tuurtay, waa loo cimaamaday. Rigoora Arsenal heshay, anoo dhahay maa lagu cimaamado, gacantay ka saareen. Qabsaa la dhahay ninkaan rigoore qaatay, maxaa ka sugaya Gyökeres? 19 rigoore aa la qaatay, 19-kan waa la dhaliyay, waa la cantoogay tan iyo markii uu yimid Sport Lisbon 2024-kii. Ninkan rigoore ti ahayd weliba salo dhan mataqaana Jamie Vardy ma haddaa aragtay soo rigoore gamayo boom adeer, haddaaba raacdida xitaa haddaa hal gacan ku jirtid gacanta ku xanuunaysa alaabtaas. Markuu qaataan dhahay kan bis waaye, kan baa hadduu qaatay war rigoor cag la dhaliyay waxaas maba yaqaan be. Marka Gyökeres caawa muddo kadib isaga xitaa goolkiisa waa loogu cimaamaday. 2-0 Arsenal, 1-0 ku badiyay Arsenal, sorry. Halkaas rigoore uu dhaliyay Gyökeres aa loogu badiyay. Anu isdhahay ama xilli dambe laga keeni rabaa nimankan ila taagtaagaa la gelina xoogaa moogta. Everton gurigooda joogtaa, buuqay furaan haddii rabaan 80 daqiiqo, laakiin waa dhamaysteen. Arsenal difaacoodaaba adag baadi. Sheekadii ay soo celiyeen oo ahayd gool naga dhaliya borto inna laga badiyo, in goolna laga dhaliyaa ka horeyso, warkaas ay soo celiyaba Arsenal. Arsenal gool in laga dhaliya adag baadi. Saliiba iyo qaboob waaye, waxaasa dhihi waa lagugu dhacaaba, ayagaa la iska tiirina. Marka Gunners 1-0 ku badiyeen Gyökeres. Ciidda hadda waxaa lagu leeyahay hogaankii waa la wareegeen. Man City ilaa saacado hogaanka waa hayseen. War Liverpool xitaa hami soo galay hadda, Liverpool hami soo galay oo dhehayso anaga xitaa waxbaa rabnaa, hamiyaa nagu jiro. Marka meel lama kala jiro Premier League. Hadda fiiri Premier League-ana arkaysa, Premier League ugu yaabka badan waa ana arkay, sababtoo ah war naadigii mar soo badisabo waxay taagan tahay waxbaa rabnaa, waxbaa rabnaaba, anaga hamiyaa nagu jiro. Wadadada ilaahay Man United dhanba lix dhibcood hogaanka lagu haya. Hadda fiiri Liverpool naftirkeeda waxay taagan tahay meel lama kala jiro. Marka Arsenal waa badiyaan, hambalyo. Real Madrid waa badiyeen ayagana 2 gool iyo 0. Ninkii Jude Bellingham ahaa u bilaabay, walaalkiis Jobe ciyaarta daawanaya kor fadhiyay. Ninka waxaa isna caawa macnaha asmaa la tusuya, gool ku tuurtay, waa ku dabaaldegay labi weliba 1-0 ayadoo iska ahayd caawa in ayaga dhanbo. Fiiri reer Real Madridna caawa wada fadhiyeen, Mbappe goolo la rabeen, Ronaldona kaamirada meel kale uga daarneed, wuxuuba taagnaaba ninkaas goolal yuu dhalin. Real darabta lixa ku badiso, Mbappe la wax yuu dhalin, rikoorka ayuu iga barajeenu taagnaa macnaha haddii uu kow sanad kale soo bilaabo hadduu rabo. Marka Mbappe waxaas waa diiday si loogu adkeynaya. War Viniga lema Viniga xasdaayeen ninkaas oo booni baas la bele aleed. Ugu dambeyn laakiin rigooradiisu hel waa dhaliyay. Hadda waxaa lagu leeyahay Cristiano 2013-kii sanadkaas wuxuu dhaliyay 59 gool ayuu u dhaliyay Real Madrid, halka Mbappena sanadka 2025-ka hadda u dhaliyay 59 gool Real Madrid. Rikoorkii Cristiano ayuu barbariyey Mbappe. Hal xab kale xitaa sii raadinaya, rigoor kale la her waa la diiday, mid kale la her. War Albitra xariif waay dhiga uu ku hayo wallah. Marka hadduu mid kale dhalin lahaa rikoor cusub uu dhigi lahaa ninkan oo sanadkan 60 gool uu xiri lahaa macnaa, laakiin waa laga diiday waxaas. Oo hadda waxaa laleeyahay 2013 Cristiano 59 gool ayuu dhaliyay sanadkaas oo dhan Madrid, halka hadda Mbappena sanadka 2025 uu dhaliyay 59 gool. Marka same same waaye, waxba isma dhaamaan. Rikoorkii unbuu barbariyey, inuu rikoor sii dhigo raba, laakiin waa la diiday. Ronaldo wuxuu taagay intaanba waa iga badan tahay, intaanba cimaamadu og tahay macnaha, ama horta iga sareeya uu tahay oo asiga rikoor dhigay waa may soo maanaha, intaana iga badan uu tahay Ronaldo. War ninkan wuxuu u xisaabtamaya ku dhahay Ronaldo bini aadam uma xisaabtamaya, adi xoolo maa tahay. Ninkan rikoor walba uu dhigto meeluu u yaala, ninkan xisaabtan ku fadhiyaa, magaalka dhan ba xisaabtana loo joogaa uu ku leeyahay ninkan. Ninkan warkiisa waa cad yahay. Marka 2-0 ay ku badiyeen Real Madrid oo Bellingham iyo sidoo kale Mbappe ilmaha red card ay qaateen. Inkastoo oo niyow habeen dambe gambar waa la dhiga karaa. Villarreal xoogo booska labaad ee cariirada ugu jirta, laba kulan waxa uu ah baaqi u ah. Hadday soo badiyaan labaad ay imaanayaan. Barcelona ama hal dhibcood bis hogaanka uga qaban doonto. Real ay afar dhibcood uga haysaa maahane nimankaas hale uga qabanay. Marka meel lama kala jiro. Habeen dambe darow xitaa cimaamad waay, ani ahaa soomaan darow xitaa cimaamad waay. Haddiiba Villarreal Barcelona ay dhibac ka qaadi karaan oo ka badi karaanna waa rabnaa, laakiin haddii darow xitaa geliya cimaamad waay. War nimankii maalmaha darowga xitaa la geli la'yahay se hal mar isku daba qabsadeen, mid mid se ugu soo laabanaya ayaga xitaa nimankii dhaawaca uga maqnaa mid mid usoo laabtay, hadda foomkooda waa is daba dhigeen. Marka habeen dambe gamar waa noo yaala, kulan kale weynna waa jira, United iyo sidoo kale Aston Villa. United habeen dambe badanaysa hadaa aragtidna, Aston Villa waa ahaateen. Marka kuley xaafada Madrid hambaliyo. Habeen dambe gambarka xaggaasaa la wada geysanaa. Villarreal Thomas Partey iyo meesha joogaan wax un haddii laga heli karaa lisleeyahay macnaha. Haddii aragtidna kambi ayagu cidda lagu hayo waxba imaan karaan isleeyahay.
Nimankaas waa adeeg yihiin, inkastoo weerarkooda uusan baban ahayn Villarreal laftirkeeda, laakiin haddana xisaabta ku darso Atletico ka fiican yihiin, Bilbao way ka fiican yihiin, Betis ay ka fiican yihiin, oo booska labaad ayba soo cariirinayaan labadaas kun hadday soo badiyaan, marka ay soo galayaan xitaa. Koley Real waa badisaan balyo, Gunners hambalyo, habeen wanaagsan.